Halkani waa daqiiqadaha amuuraha aan idiin soo gudbin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey taliya Mahad Cambaashe iyo guutooyin ka mid ah ciidamada qalabka sida uu hogaaminayo oo u daatay saldhigyo ciidamada huwanta ay ku leeyihiin duleedka Gumays, howlgallo culus oo ka bilowday jiidaha gobolkaas iyo saraakiisha ciidamada oo halkaasi kasii laba jibaaraya howlgallada culus oo ay ku baacsanayaan ciidamada halkaasi ku sugan. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyin militari oo la qaaday ayaanu si toosa idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan idiin soo baahin doonaa xog laga helay odayaal dhaqan oo ka mid ah kuwa beesha Habar Jeclo oo tallaabooyin militari qaaday, islamarkaana soo bandhiga qorshahooda ku aadan in guud ahaanba halkaasi ay kasii laba jibaarayaan go'aanada culus ee waayihii u dambeeyeyba halkaasi lagasii laba jibaarayay. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaanu idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba qodobadaasi kuwo kale oo aan halkan ku baahino. Aynu ku horumarnay taliya Mahad Cambaashe iyo guutooyin ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo uu hogaaminayo ayaa howlgal ay ka sameeyeen duleedka tuulada Gumays waxay gudaha u galeen dhowr saldhig oo ciidamada huwanta halkaasi ay ku lahaayeen. Ciidankan oo kolkii hore kasoo kici timay deegaano aan sidaa uga fogeen halka loo yaqaano Gumays, islamarkaana wata gaadiid dagaal iyo hub aad u culus, ayaa guud ahaanba gudaha u soo galay qeybo kala duwan oo halkaasi ku yaala. Saraakiisha ciidamadan ayaana soo bandhigay halkaasi in ay kusii laba jibbaarayaan howlgallada iyo gulufka xooggan ee waayihii u dambeeyeyba halkaasi ka soconayay. Tallaabadan ayaa ahayd mid ka dhigan in dhinacyadu halkaas ay si xooggan howlgal uga sameeyeen, waxaana guud ahaanba saldhigyadaasi isaga baxay ciidamadii ku sugnaa ee waayihii u dambeeyeyba sida xooggan halkaasi uga howlgalayay. Dhowr gawaari dagaal oo ay leeyihiin ciidamada huwanta ayaana la sheegay in ay aadeen dhankaas iyo magaalada Laascaanood kadib markii ay ka baxeen gudaha magaaladaasi. Tallaabadaas oo ka dhignayd in guud ahaanba fashil xooggan markan ay lugaha la galeen ciidamada huwanta ayaa ahayd mid si xooggan halkaasi looga sii laba jibaarayay. Maalmihii u dambeeyena waxaa goobahaasi ka soconayay tallaabooyin militari oo dhinacyadu ay soo bandhigayaan, islamarkaana ay ku muujinayeen quwadooda militari. Ciidamada qalabka sida iyo ciidanka beesha Habar Jeclo ayaana wada howlgallo deegaanadaasi ay ku sifaynayaan, waxaana ay sheegeen in shacabka deegaanadaasi ku sugan ay soo dhoweeyeen howlgallada culus ee waayihii u dambeeyeyba halkaasi ka soconayay. Shacabku waxay muujinayaan howlgallada, waxaana ay doonayaan in halkaas ay kasii laba jibaaraan iyaga oo qaadaya tallaabooyin iyo militari oo halkaasi ay kusoo bandhigayaan islamarkaana ku muujinayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa ah kuwa go'aan ka gaaraya tallaabooyinkan, waxaana saraakiishu waayihii u dambeeyey ay ahaayeen kuwa si xoogan halkaasi uga howlgalaya. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa gacanta ku haya hub casriya, gaadiid dagaal iyo saanado kala duwan, waxaana halkaas ay ka wadaan howlgallo lixaad leh oo ay kusoo bandhigayaan tallaabooyinkaas islamarkaana ku muujinayaan go'aanadooda. Howlgalladan ayaa ah kuwa si xoogan halkaasi looga sii ambaqaadayo. Ciidamada qalabka sida ayaana muujinaya in guud ahaanba halkaasi ay ka wadaan howlgallo lixaad leh oo ay kusoo bandhigayaan guud ahaanba quwadooda iyo sida halkaas ay uga howlgalayaan. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaana doonaya islamarkaana diiradda saaraya go'aanadooda, waxaana ay muujinayaan in ay damacsan yihiin tallaabooyin militari oo waayihii u dambeeyaba ay soo bandhigayeen. Saraakiisha ciidankan ayaana ah kuwo aada u qalabaysan una diyaarsan howlgallada, iyaga oo damacsan in guud ahaanba saldhigyadaasi ay kala wareegaan ciidamada huwanta ee waayihii u dambeeyaba saldhigyada halkaasi ku lahaa. Goobjoogayaasha ku sugan deegaanadaas ayaa tibaaxaya inay arkayeen ciidamo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante ee huwanta in goobahaasi ay kasii cararayeen, iyagoo kasii baxaya godadkooda islamarkaana aadaya dhankaas iyo goobaha kale. Tallaabadaas ayaa ahayd mid si weyn uga turjumaysay guud ahaanba ciidankan ay fashil xoogan lugaha la galeen, islamarkaana tallaabooyin waayihii u dambeeyaba halkaasi loogu fashilinayo. Goobjoogayaashu waxay tilmaamayaan in mararka qaarkood ay maqlayeen dhawaaqa jugta culus, rasaas teelteela oo goobahaasi ka dhacaysa, taasi oo u muuqanaysa in dhinacyadu haatan goobahaasi ay ka wadaan howlgallo lixaad leh oo ay soo bandhigayaan. Howlgalladan oo u muuqanaya kuwa si weyn halkaasi uga soconaya ayay ciidamadu kusoo bandhigayaan tallaabooyinkooda iyo go'aanada waayihii u dambeeyaba halkaasi ay ka wadaan. Tani waxay ka dhigan tahay qorshe xooggan oo dhinacyadu ay ku horumarinayaan ama ku horseedayaan tallaabooyinkooda.
Waxaana muuqanaysa howlgallo iyo guluf xooggan oo goobahaasi ka soconaya, islamarkaana si xoogan halkaasi loogu soo bandhigayo. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaana hoosta ka xariiqay howlgalkan inuu yahay kii ugu dambeeyey ciidanku ay qaadeen, ciidankana looga fadhiyo in ay gacanta ku soo dhigaan goobaha ciidamadu ay ku sugan yihiin ee halkaasi ku yaala. Ciidamada qalabka sida ayaa la siiyey amarkii ugu dambeeyey, waxaana lagu wargeliyey in looga fadhiyo in guud ahaanba ciidamada huwanta halkaasi ay ka saaraan, islamarkaana ay soo geliyaan gacanta ciidamada Somaliland ee halkaasi ka howlgala. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in saraakiisha go'aan kama dambaysa ay gaareen, halkaasina ay ka wadaan diyaarinta qorshayaal xooggan oo lagula wareegayo goobaha haatan ay maamulaan ciidamada qalabka sida. Ciidankan oo ah kuwa teelteel ah, islamarkaana aan badnayn tiradooda marka la eego, ayaa waxay kasii baxayaan godadka iyo goobaha ay ku dhumaalisanayeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Ciidankan waxay isugu tegayaan magaalada Laascanood oo xarun u ah, halkaas oo ay gabaad ka dhiganayaan, islamarkaana ay doonayaan in guud ahaanba ay kasii laba jibaaraan qorshahooda. Saraakiisha ciidankan ayaa tibaaxaya iyagu qiimeyn ay sameeyeen inay ku ogaadeen in ciidamadan aanay lahayn tabar xooggan, isla markaana yihiin ciidamo nafla caariya, kuwaas oo xitaa aan ku filneyn guud ahaanba tallaabooyinka iyo qorshayaasha ay sii ambaqaadayaan. Taasi waxay muujinaysaa in guud ahaanba ciidamadu haatan ay la kulmayaan dhaleecayn, islamarkaana godadkoodii loogu dabagalay, ciidankuna ay ogaadeen inay yihiin tiro kooban oo xitaa aan ku filneyn hal guuto oo ka mid ah ciidamada qalabka sida. Guutooyinka sida gaarka u tababaran iyo guutooyinka militariga oo garabsanaya ciidamada madaniga beesha Habar Jeclo ayaana muujinaya in guud ahaanba halkaasi ay ku soo bandhigayaan howlgallo lixaad leh oo waayihii u dambeeyaba ay sii laba jibaarayeen. Howlgalladan ayaa ah kuwo si xoogan halkaasi uga soconaya, ciidamadan oo isgarabsanaya ayaana halkaasi ka wada howlgallada, iyagoo doonaya inay soo afjaraan ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya, islamarkaana muujinaya quwadooda militari iyo sida ay ku doonayaan in halkaasi ay uga sii laba jibaaraan tallaabooyinkooda. Saraakiisha ciidamadan ayaa geesta kale waxay damacsan yihiin in halkaas ay ka bilaabaan qorshe xooggan oo ay doonayaan in guud ahaanba ay kusii laba jibaaraan tallaabooyinkooda iyo sida ay u dhammaystirayaan howlgallada halkaasi ka soconaya, islamarkaana kusoo afjarayaan ciidamada halkaasi ku dhumaalaysanaya. Inta badan saldhigyadooda ayaa ah kuwa haawanaya, tiro kooban oo ciidamada ka mid ah ayay xoguhu tibaaxayaan in halkaasi ay ku sugan yihiin. Ciidamadii kale ayaa la warinayaa in guud ahaanba goobahaasi xilligan aanay ku sugnayn, islamarkaana ay joogaan magaalada Laascanood kadib cabsi xooggan oo la soo dareystay, islamarkaana waayihii u dambeeyaba halkaasi ay ku dareemayeen. Wararkii ugu dambeeyey ee daqiiqadaha wararka halkaasi ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.